Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa bal wararkii hadda ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba gudaha dalka Maraykanka. Qodobka ugu horreeya aan raba muuqaalkan inaan ku fiiriyo ayaa waxay tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo aad looga shakiyey caafimaadkiisa dhanka maskaxda ayay xildhibaano badan oo ka tirsan Kongareeska Maraykanku waxay dalbanayaan in madaxweynaha Maraykanka la fiiriyo bal caafimaadkiisa maskaxeed, iyo arrin la yaab leh ayaynu fiirin doonaa oo qodobka ku saabsan. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan bal qodobka labaad ee muuqaalka yaga aan ku fiiriyo saraakiil ka mid ah ciidamadii Maraykanka ee lagu weeraray saldhiggii Kuwait, halkaana ay ku dhinteen ilaa iyo lix askari oo ciidamada Maraykanka ah, ayaa afka furtay lana hadlay mid ka mid a warbaahimaha gudaha ee dalka Maraykanka. Askarigan ayaa sheegay in khasaaraha ciidanka Maraykanka soo gaaray oo dhan la qarinayo iyo xogo qalqalgeliyey maxaa la yidhahdaa wasiirka difaaca ama the Secretary of War ninka la yidhaahdo Pete Hegseth iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Ninka muxuu sheegay iyo xogta gilgishay Maraykankana qaybta labaad ee muuqaalka yaga ayaynu ku fiirin doonaa. Qodobka saddexaad ahna mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee aynu muuqaalka yaga ku fiirin doonaa ayaa waxay tahay in madaxdii ugu sarsaraysay ee dalka Iiraan ay marka la doonayo in loo furo wadahadalka ka furmaya magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, ayadoo laga baqaya inay xataa gacanta isla gaaraan ama ay islaayaan. Marka arrintaas xaggee wax marayaan iyo maxaa Bakistan ka socda, maxaa miiska saaran, maxaa la filayaa, halkee lagu shirayaa iyo qodobo kale ayaynu qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkayaga aynu ku fiirin doonaa. Soo dhowaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 10-kii bisha, sidaad ka arkaysaanba kalendarkayga. Dadka ay 11-ka u tahay waxaan leeyahay subax wanaagsan. Dadka kale aniga ila waqtigaana waxaan leeyahay habeennimo wanaagsan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aan bilaabo, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa laga shakisan yahay caafimaadkiisa, weliba xagga maskaxda ah. Ma arkaysaan, guddiga garsoorka ee Kongareska Maraykanka ayaa waraaqdan soo saaray, waxayna dalbanayaan in la ogaado caafimaadka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, weliba markaynu ka hadlayno dhanka maskaxda. Sida laga soo xigtay xildhibaanad hore ee magaceeda la yidhahdo Taylor Greene, oo ahayd mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow dhow madaxweynaha Maraykanka ee kana tirsanaydba xisbiga Republicanka ah ama Conservativeka ah ee uu Trump xilligan hogaamiyo, ayaa waxay sheegtay inuu madaxweynaha Maraykanku u waashay. Marka waxyaalaha ay guddiga garsoorku ay soo xiganayaan oo leeyihiin madaxweynaha maskaxdiisa hala fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah in qof ka mid a dadkiisii ugu dhowaa uu xogtaasi uu bannaanka usoo bixiyey. Waraaqdan ay soo saareen guddiga garsoorka oo ah guddi ka tirsan Kongareeska Maraykanka ayaa waxay sheegeen in khubro badan oo caafimaad ay ku soo celceliyeen kana digeen caafimaadka madaxweynaha Maraykanka, weliba dhanka maskaxda. Waxaa aad loo soo xiganayaa oo lagu soo celcelinayaa markii aad fiirisaan dokumentiga ay soo saareen guddigan sidii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump muddooyinkii hadda lasoo dhaafay uu hadalladiisa isaga hor imaanayo, weliba hadda xilligii colaadda Bariga Dhexe ay socotay. Maanta wuxuu sheego iyo wuxuu beri sheego waa kala duwan yihiin. Wuxuu ballan qaaday iyo wuxuu ka baxay ma kala yaqaano. Mararka qaarkood wuu hanjabayaa, mar heshiis buu ku baaqayaa. Madaxweynihii Maraykanka ayaa markaa lagu wareersan yahay. Kongareskii Maraykankana waxay dalbanayaan in bal maskaxda madaxweynaha la fiiriyo. Miyaa la yeeri doonaa? Maxaa la samayn doonaa? Lama yaqaano. Waxay guddiganu ay sheegayaan in madaxweyne noocaan ah uusan dalka Maraykanka hogaamin karinin. Guddiga caafimaadka ee gaarka u ah madaxweynaha Maraykankana waxay farayaan Kongareska in exam laga qaado maskaxda ah ama imtixaan xagga maskaxda ah in Donald Trump laga qaado, la ogaado resultiga markaasi ee ka soo baxay examkaas. Ee dadka ka qaaday ee dhaqaatiirta ah examka maskaxda ahna la hor keeno Kongareska Maraykanka, su'aala la weydiiyo, la fiiriyo wixii ay markaasi ku soo ogaadeen baaritaanka ee madaxweynaha Maraykanka ay markaas ay ku sameeyeen. Miyaa la samayn doonaa? Ma la diidi doonaa? Haddii la sameeyo, maxaa ka soo bixi doona? Waa su'aalaha ilaa iyo hadda miiska saaran oo aanan ka jawaabi karin, laakiin aynu isha ku hayn doono. Qodobka Inta ayaa nooga baxaya. Qodobka labaad ee muuqaalka iyaga markii aynu fiirino, wakaaladda CBC News la yidhaahdo ayaa waxay dhowaan ay shaaca ka qaaday waraysi ay la samaysay mid ka mid a saraakiishii ciidanka ee Maraykanka ee lagu weeraray saldhigga ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Kuwait, halkaasoo ay ku dhinteen ilaa iyo lix askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, intaas in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Askarigan oo wejigiisa la qariyey, codkiisana la bedelay, ayaa wuxuu sheegay in ciidanka Maraykanku aysan u diyaarsanayn dagaalka iyo weliba weerarkii lagu soo qaaday saldhigga. Wuxuu sheegay askarigan in ciidanka Maraykanka saldhigoodii laga soo qaaday, islamarkaasna la geeyey meel Iiraan aad ugu dhow, ilaa haddana aan la aqoonin sababtii loo geeyey. Wuxuu yidhi meeshii nala geeyey maysan ahayn meel safe ah, waxaana jirtay possibility weyn oo ah in nala soo weerari doono, islamarkaasna dowladda Maraykanku kama aysan baaraadeginin sida ciidankeeda ay markaasi usii difaacan lahayd. Askarigan ayaa ku tilmaamay wixii ka dhacay meeshii uu ku sugnaa oo saraakiisha badan ee Maraykanka ay ku dhimatay arrin sidii wixii ay filmaanta ka daawan jireen oo kale, bus iyo ciiro iyo balaayo iyo waxaan la arag oo la maqal baa nagu dhacday. Ma arkaysaa? Dowladda iyaduna maysan ahayn dowlad markaasi u diyaarsan. Askarigan ayaa wuxuu aad u dhaliilay Pete Hegseth, secretary-ga dagaalka ama wasiirka dagaalka ee dalka Maraykanka. Ninkaa dhalinyarada ah ayaamihii hadda ugu dambeeyena sida weyn looga dhaliilsan yahay gudaha dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay ninkaasi askariga ah wax alla wixii uu Pete Hegseth sheegay oo dhan ay been tahay, xogta laga soo gudbiyey wixii ka dhacay weerarkaasina ay completely ay fake news tahay. Markii ay dowladda Maraykanku sheegtay been buu ahaa wii ninkaan. Xogtii iyo khasaarihii meesha ka dhacayna lama sheegin. Ma ciidan intaas ka badan baa meesha ku dhintay oo la qarinayaa? Ma dhaawacyo badan baa la qarinayaa? Weli xogtaasi hoos ugumuusan dagaadegin, waayo waxaa laga yaabaa inay keento arrin amni iyo qalqal, xataa warbaahinta qalqal bay ku keeni kartaa. Laakiin wuxuu muujiyey in xogtii laga sheegay weerarkaas ay ahayd xog beena, secretary difaacana uu yahay nin beenlowa, ciidamadu ay ahaayeen kuwo baylaha, meel Iiraan salkeeda aana la geeyey, halkaasna la ogaa in lagu soo weerari doono, Iiraanna ay nagu soo weerartay oo ay khasaare xoog leh oo la qariyey markaasi ay inoo geysatay. Waa sida uu sheegay askariga codkiisa la bedelay ee markaasi la hadlay CBC News.
And it's something like what you see in the movies. Everything, your ears are ringing. There's dust and smoke everywhere.
This soldier was part of a crew of about 60 troops stationed at the military post in Kuwait hit by the strike. He says his unit's leadership ordered them there despite intelligence showing it was a potential drone target. Six American soldiers and injured dozens more.
Were these deaths preventable?
In my opinion, absolutely yes.
The next day, Defense Secretary Pete Hegseth called the Iranian drone a squirter that got through the Army's air defenses.
It happened to hit a tactical operations center that was fortified, but these are powerful weapons.
What fortifications existed there?
I mean, I would put it in the none category from a drone defense capability.
None. There were no fortifications.
None.
Waraysiga uu ninkaani u bixiyey ayaa waxaa ka dhashay buuq xoog leh markiiba. Waxaa soo xiganaya saraakiisha ciidamada ee hore ee Maraykanka, waxaa soo xiganaya falanqeeyaasha dowladda uu Trump hogaamiyo ayaa si weyn loogu jirdilayaa hadalka ka soo yeeray askariga, weliba Pete Hegseth ninka la yidhahdo. Waxayna dalbanayaan falanqeeyaasha iyo waxgaradka Maraykanka ee arrintani ka hadlaya, xataa shacabka, in Pete Hegseth xataa cadaaladda la hor keeno, xilkan laga qaado. Aad ayaa toosh loogu shidayaa. Waxaan kaloo aragnay muddooyinka hadda lasoo dhaafay qofka tooshka sida weyn loogu shiday xilka waa laga qaadaa, sidii gabadhii hogaaminaysay, maxaa la yidhahdaa, Homeland Security-ga, Kristi Noem, xilka looga qaaday oo kale iyo dad kaloo ayada lamid ah. Marka Pete Hegseth xogtaanu tashuush ayay ku furtay iyo weliba dowladda Maraykanka oo dhan, waxaana suuragal ahba in xilka laga qaado maalmaha fooda nagu soo hayo, sidii kuwii horeba xilka looga qaaday. Xogtaasna intaas ayaan ku dhaafaya. Qodobka ugu dambeeya, ahna qodobka ugu muhiimsan baa idhaahde qodobadii maanta miiska inoo saarnaa, ayaa waxaan ku fiirinaa Bakistan maxaa ka socda. Waxaynu ogeyn in Iiraan xataa ay ka cagajiidaysay inay shirkaasi ay tagto, laakiin ugu dambayn ayadoo mataqaanaa Iiraan ixtiraamaysa Bakistan Casuumaadeedii iyo gogasheediina ixtiraam weyn u haysa. Shirkaana runtii Bakistan wuxuu kaga dhigan yahay dowlad superpower ah oo colaadda caalam maanta ah ayuu shirkaasi uu furmi doonaa, wuxuuna ka furmayaa, sida aynu ka helayno xogaha ay wakaaladaha waaweyn sida Aljaziira iyo ay bannaanka keenayaan, hoteelka magaciisa Serena Hotel la yidhaahdo ee ku yaala magaalada Islamabad ee xarunta dalka Bakistan. Waxaa la sheegayaa ama xogahanu ay sheegayaan in nooca shir oo ay Iiraan iyo, maxaa la yidhaahdaa, Maraykanku ay gelayaan uu noqon doono indirect talk, inaysan ayagu toos iskula hadlaynin laakiin loo dhaxaynayo. Waxaa la sheegayaa in qolana ay meel ku jirto, qolal kalena ay qol ku jirto, oo qolal kala duwan ay ku kala jiraan, kadibna dad ka dhex shaqaynaya oo ku dhex jira ay markaasi ay jiraan, oo marna qoladan loo tegayo, marna qoladan loo tegayo. Waxaa meeshan ka muuqata marka in la kala fogeynayo oo xaaladdu ay meel adag ay marayso, cadiifaddu ay sarrayso, waayo waxaad sawirataa ninkii dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey dalkaaga, madaxdii ugu sarsarraysay, saraakiishaada markaad hor fadhiisato, sidee xaaladiinu ay noqonaysaa? Ma arkaysaa? Nimankaana waa niman madax sarsare ah. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa hogaaminaya dhankan kale Maraykanka, dhankan kalena guddoomiyihii baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaa hogaaminaya. Ma arkaysaan? Marka waa shir ay hogaaminayaan dadkii ugu sarsareeyey dowladahaasi ayay hogaaminaya. Marka maaha dad la baari karayo. Maybe bastooladay wataan, maybe dadka la socda staffka way hubaysan yihiin. Haddii la is afdhaafo, nimankii gantaalada isku garaacayay inay istoogtaan maxaa diiday? Imise aynu arkayna hadda asbuucyada lasoo dhaafay madaxdii ugu sarsaraysay ee Iiraan la weerarayay ama la dilay. Marka waa meel amniga aad loo ilaalinayo oo xataa nimankan inay caadi isku hor fadhiistaan ayaa sida muuqata laga ilaalinaya. Marka waa indirect talk, qolana hotelka qayb bay ka degan tahay, qolana hotelka qayb bay ka degan tahay, waa lagu dhex jiraa. Haddaba waa maxay waxyaalaha miiska saaran oo isteega ah oo looga hadli doono shirkan? Waa maxay waxa laga hadlayo? Waxay xoguhu ay sheegayaan in ilaa iyo saddex qodob oo 10kii qodob oo Iiraan ay horay Maraykanka ugu gudbisay oo lala qaatay, in saddex ka mida markaasi la dul istaagi doono. Waxaana hadalkii Trump ku jiray in qodobada laga naqaashi doono 10ka ah, laakiin ay markii hore la qaateen, inkastoo ay markii dambe ay diideen. Saddexda qodob ee hadda marka miiska saaran ayaa wuxuu yahay: qodobka ugu horeeya waa in dib loo furo marinka Hormuus, iyo arrinta marinka Hormuus la xiriirta ayaa ah qodobka ugu weyn oo shirkan looga hadlayo. Maraykanku waxay rabaan in la furo, laakiin Iiraan in la fura ma doonayso. Waxay rabtaa in lacag ka qaadato, say doonto ay yeesho, dhaqaalaha Maraykanka ay ku burburiso, ay ka dhigto meel markaasi ay ku dhigbixiso Maraykanka iyo weliba Israel. Qodobka labaadna oo laga hadlayo waa arrinta Lubnaan. Iiraan waxay doonaysaa oo ay dalbanaysaa in xabad joojinta ay ku jirto Lubnaan. Haddii aysan Lubnaan ku jirinin, wax heshiisa oo aan qaadanina malahan bay leeyihin. Qodobkaana waa dalabaad ka imaanaya dhanka Iiraan. Qodobkii hore Hormuusna waa qodob ka imaanaya dhanka Maraykanka. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad oo miiska saaran ayaa wuxuu yahay qodob mataqaanaa wax la kala iibsanayo, sida ay warbaahimuhu ay sheegayaan. Maraykanku waxay rabaan in Iiraan ay ka tanaasusho samaysashada nuclearka. Iiraanna beddelkeeda waxay doonaysaa in dhaqaalo badan oo laga freeze gareeyey ama laga cunaqabateeyey oo meelo kala duwan caalamka ka yaala in assetkoodaas iyo dhaqaalahaasi loo sii daayay doonayaan. Haddaad doonaysaa inaan ka tanaasulno nuclearka, waa inaad noo sii daysaan dhaqaalaha nooga xaniban. Dabcan qaar ka mid a bangiyada caalamiga, ma World Bank bay ku xaniban yihiin, meelo badan bay kolley kaga xaniban yihiin, xataa UN ta dhaqaalo badan bay ka freeze garaysa. Marka in markaa ay nuclear ka tanaasulaan bay doonayaan, kuwaana dhaqaalahaas in loo sii daayo ayay doonayaan. Qodobka marka waa qodob u muuqda in wax la kala iibsanayo. Maraykanka aad bay u riixayaan inay nimankaasi ka tanaasulaan. Ayaantii hore markii la fiiriyo qodobka nuclearka ah, sida ay Maraykanku u fiirinayaan waxay ahayd: ma aqbalayno, ma yeelayno, ma samaysan kartaan, haddaad samaystaan tallaabaa idinka qaadayna. Laakiin hadda waxaa muuqata Maraykanku inuu furay negotiation oo awooddii ay shaqayn weyday. Waxaa kaloo muuqata in Iiraan colaaddii ka hor qodob aysan aan miiska u saarnayn oo aysan u arag inuu wax u gooyo, hadda inuu wax u gooyo ahna qodobka ugu weyn oo Iiraan hadda ay gacanta ku haysto ah marinka Hormuus. Ma doonaysaa inaan furnahaa? Maalinkay doonana fur bay saaranayaan, maalinkay doonana way furayaan. Maraykankuna Shidaalka ugu badan uu isticmaalo wuxuu ka soo qaataa dowladihii Khaliijka. Marka dowladihii Khaliijka wejigooda ayay qufil ku dhegsadeen Jamhuuriyadda Iiraan markii la fiiriyo wax ka socda Marinka Hormuus. Marka shidaalkii ugu badnaa Maraykanku uu helayey oo dhaqaalahooda uu ku tiirsanaa oo dhaqaalaha caalamka uu ku tiirsanaa ayay nimankaanu isbaara toosa u dhigteen. Wax laga qaban karayaan ma jirto. Marka qodobkaas waa qodob dagaalka dhinaciisa ka yimaaday. Arrinta Lubnaanna waa qodob weyn oo isaguna miiska saaran. Saddexdaas qodob ayay sheegayaan wakaaladaha sida CNN, Aljazeera iyo Reuters inay yihiin waxyaalaha laga hadli doono oo ugu waaweyn oo miiska saaran. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu.